Aragtaa wax iska dhan lama yaqaano, because way duuli jireen. Markay duulaan, ma aragta, waxay soo dili jireen dadka. Dadkay soo dilaan, naaga ay soo qaadan jireen. Naaga ay soo qaadan jireen, habartii dhashay ma la oga, inay walaashii dhashay ma la oga, inay aydii dhashay ma la oga. Markaas baana leedahay annagoo reer hebela. Who the fuck are you? Maxaa tahay horta marka hore? Yaa ku dhahay adiga oo musqul galaaya oo xaaraaya, ma aragtay, oo saddex waqti cunaya, qof bini aadana dhihi karta waa kaa fiicanahay? Intee ka keenta horta? Intee ka keentay maskaxdaasi horta? Abad ka fiicnaatid qof bini aadana maba ku diidina qof bini aadana maxaan dhahda ka fiicnaatid ba. Waxaan aad uga fiican tahay maxay tahay? Laba qol baad degan tahay, qaxooti baa tahay, waa soo tahriibtay, bilaa sharci baa tahay haddaad doonto, ama sharci waxaad haysataa hal sana. Waxaan ku dhahay xaggaad wax ka baran lahayd eed iskuul ka aadi lahayd dad maanta dhan waxaan ku dhahay meeshaasay ta aniga baa ka qof aad ka fiican tahay weligaaga ma aragtaa. Waxaanay ta akhlaaqadu ka dhimatay ee reebaadiyaha ee meeshay ka imaadeen la garanaynin. Ha isdhihin qof baa kaa fiican. Haddaa adiga mataqaanaa maskaxda ay kaa gasho qof inuu kaa fiican yahay, qof kasta oo bini aadana kaa fiicnaanaya. Hadday maskaxdaada ku jirto mataqaanaa in lagaa wanaagsan yahay, qof kasta oo bini aadana kaa wanaagsanaanaya. Laakiin hadday maskaxdaada ku jirto mataqaanaa qofna kama sarreysid, qofna kaama sarreeyo, bini aadanka waa la sinaanaysaa. So waxaanito bilaa dalka ee bilaa dowladda ee meeshay ka yimaadeen la garanayna ku dhahay Soomaali Maxamed car. Haddaa Soomaali Maxamed, Carabtu xataa waa Carab Maxamed, mogtahay? Haddaa run tahay oo mataqaanaa anad faraq ahayn, waa kaasi car odaygii Soomaali magaciisa labaad, magaciisa saddexaad sheegoo dhaafi, waa kaasi tee. Annagaad maanta dhan dhagaha naga qaaday anagoo reer hebelaa kaa fiican yaano. Waxaad ka fiican tahay, waxaad tahay toona ma jirto. Wixiinaba wada bila akhlaaq baa tiidiin. So dadkaana sheegayaa, yaan la iskaga kaadhin qof inuu kaa fiican yahay, yaan la iskaga kaadhin qof inuu kaa sarreeyo. Qof kaa sarreeyaay haba yaraatee ma jirto. Dadka inta sarreysaa kuu sheegaya, dadka waxaa ka sarreysa mataqaanaa markay maskaxdaadu shaqaynaysa, dantaa taqaano. That's the only time aad dhihi karta qofka ka sarreeya, waa markay maskaxdaadu shaqaynayso ee dantaada aad taqaano waaye. Nin aan guskiisa war u haynin, ilmuhu dhale war u haynin, wixii dhale war u haynin, oo magaciisa Soomaali Maxamed dhaafsanayn, oo qaxootiya oo dhalo khamriga hortaala ba maanta dhan annaga wuxuuna dhahayaa anigoo reer hebela. Okay, reer hebel haddaad tahay, maxaa waddankaagu joogi weyse? Maxaa u aftirsan weyse? Aftirsiintaada maxaa u raadsan weyse? Soomaali, Soomaali wakaas Soomaali dhaafi. Carabtu waa abtirsataa, waxay gaarsataa Carab hebel, hebelku hebelku hebel, Yuhuud soo kale Carbal waa kaas. Adu haddanaad faraq ahayn, Soomaali dhaafi waa kaasi tee. Ilaa wixii Muslim oo dhanba maaragta, Eritreyaanka xataa dariskaaga maaragta kuwa Muslimka waa Eritrean Maxamed. Itoobiyaanka dariskaaga kuwa Muslimka ah waa Etoobiyaan Maxamed. Yamantu waa Yaman Maxamed. Qof kii Muslin oo dhan baa ina Maxameda. Maxaad sheegaysaa kale? Maxaad sheegaysaa kale? Yaa badanaa annakaa wax aragnay, annaka aa wax aragnay, maskaxdiiba naga qaadan. Markaas waxa lagu dhaha mataqaanaa TikTok annaga iskale. TikTok, TikTok nin saadoo kale mataqaanaa, saadoo kale ah oo gusku yaalaa samaystay. Wax allaale waxaad ka tahay ma jirto. Qof baa TikTok laga xirayaa, waa lagu report garaynaya as like inay muqaaxi Soomaaliya leedaho. Waxaan ku dhahay saasna lagu soo galaayo, saasna looga baxayo camal aaba waxaa laiskugu hanjabaaba, waa lagu report garaynaa, saanaa lagu dhahaa, kii kale baa lagu dhahaa, heblaaya heblaaye ka xiraysa. Waar waxaa ku dhahay dhammaantiin isku taga. I don't care, I don't give a fuck, because waxaa ogay qof waxay ka qaadi karaa inuusan jirin. Yab, haddaa caqli leedihiin mataqaanaa, wixii tegay waaba tegay. Intaa isku tagtaan ood cuqdada iska saartaan iyo anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Waa ku sheegay ajaanibku markay dhex joogaan maaragta, wallahi bil tala beena umalaysaa. Waxaa u fadhiisata mataqaana qof Soomaaliya oo laba laba ajaanib meel la fadhiya, waxaa umalaysaa dooro biyo ku dhacdaa umalaysaa. Futo uu leeyahay inuu u qoslo uu ka daba dhaqleeyo kuwa ajaanibka maahane, inuu waxaa ku dhahay siduu Soomaalida ugu soo talmoon yahay, uu Soomaalida ugu soo gariirayo, uu ugu soo gariiro lagama yaabo. Qof Soomaaliya wuxuu xoog wen yahay maaragta, qof Soomaaliya wuxuu socdo mataqaanaa, qof Soomaaliya wuxuu mataqaanaa wadna leeyahay markuu qof Soomaaliya kala arkaayo. Qof Soomaaliya kale markuu arkaayo bis. Waxaan ku dhahay meelaha markay joogaan ama cadaanka la joogaan, siday iskaga dhaadhicinayaan ay u daba socsocdaan, ayagana waxaa umalaysa xayawaan sas loo daba wadwado. Adigay ku arkayn af Soomaali ku hadlaysa, waxaan ku dhahay aas laakiin ay ku dhaleen camal muurkoogaba waa isbedeleenba. Yab, annaka baa wax aragnay. Ani markaa ku dhahay mataqaana most of the times ilaa Soomaali waxay igu dhihin been umalaysaa. Sababta aan kuu sheegaya, dad badanaa waxay dhihi doonaan Soomaalida dad wanaagsan waaye, because waxaad jeceshiidiin mataqaanaa beenbeen inaad isku sheekaysiin. Waxaad jeceshiidiin Soomaalida waa dadka kaliyaata oon jeclayna realitygooga laga hadlo.
Soomaalidu waa dadka keliyaata aan jeclayn xaqiiqada oo saacadda taagan inay ka hadlaan. Ma jecla. Waxay jecel yihiin 20 motherfucking 4 hours inay been iskugu sheekeeyaan iyo balaayo iskugu sheekeeyaan iyo dream aysan weligood helen. Dadka waxay dream gareeyaan, dream dhistaan, mataqaanaa, markuu waddankoogu dhisan yahay. Inta aada dream ku haysataa, waddanba ma lihid be, waddan maba lihid be. TikTok baad ku dhex heshiin laadiin, waddan maba haysatiin be. At least maad waxbaratoo shaqo tagtid ood caydha oo mataqaanaa Queen Qaawan habeenay maalin aad caynayso siilkeeda laga soo goynayla. Waa waxaad, waxaan ku dhahay, aad qabrada ku cabaysee ee kirada guriga lagaaga aad ku bixisay inta ka keentaa. Waa caydha oo dadka aniga camaleed caynaysa laga soo gooy, waa cashuurta laga soo gooyay waaye aad caydha ku cuntaa. Adoo nina xaggaad ka shaqaysan lahayd baa TikTok maanta dhan naf joogtaa oo bini aadan aa ku dhegan tahay. Annaka baa yaab Queen Qaawan baa sidaana Queen. Tan kalena goorma Habargidir noqda? Ani waaba yaababe, reer baaba caynaysabe. Ani maxay kaa keenay? Reer baaba ku dheganayd be, ciddaa doontaba cayo. Maxaa aniga ii ka keenay? Aniga baa yaab arkay, aniga baa yaab arkay, because dhilo kasta oo siilkeedu bilaash yahay iyo fataal kasta oo maxaa ku dhahay guskiisa meel kasta la taagan oo bilaash ku bixiyaaba Queen Qaawan buu ku khafiifay, mogtahay. Anigoo intaa qabiil hadlaysa, mataqaana, ku caayi maayo, because waxaana ku caayin, mataqaana, energygayga maraba inaan ku khasaariyo oday meel uu ka yimiday la garanaynin oo meel uu kasoo fircamay la kasaynin oo waxaan ku dhahay ubadka kubsan jiray inaan kugu caayo lagama yaabo. Bal haddaa nin tahay, mataqaanaa, intaa qabiilka kasoo baxdo keligaa i imo. Ani waa og tahay inaa awowgaagi xataa qabriga dhintaa kasoo kicinayo. Ba oday qaniisa oo ilmaha yariiriska kubsan jiray intaa kusoo meereysanaysid, ma aragtaa? Ma laga yaabo inaan kula hadlo, laakiin waxaa ku dhihi lahay magacayga dadka aad tirinaysaa, Queen Qaawan baa idinka dhalatay, Samson Blue, war blue makeup, wallahi waa bilahi waa tala. Adduunka intaad ku nooshay inaad xataa gaari karin, adduunka intaa ku nooshahay xataa ma gaari karti. Iska dhaaf wax kale, iska dhaaf. Waxaa ku dhahay Samsom qabrigeeda xataa ma gaadhid, wax kale ka hadlaysaa. Tan kale, markaa dadka caynaysa, mataqaanaa, dadka oo aad la dagaalamaysa cay, dadka aan shaqo kugu lahayn afaarahooga ha soo gelin. Maxaa ii kaa keenay ani? Maxaa aniga ii kaa keenay? Ani ma Daahir baa la dhahaa, ma Niciimaa la dhahaa, maxaa aniga afaarahay kusoo geliyey? Aniga baa yaab arkay, aniga baa yaab arkay. Maalinba waaba aniga waxaaba noqdayba dahab meel yaalo laysku haysta. Maalinba qabiil yar baa sheeganaya dhinacaaneeto xitaa horaa idinku sheegaan, mugtahay. I will never tell you qabiilkayga horta number one. Sababta kuu sheegaa because oday qaniisa, mataqaanaa, oo meeshu kasoo tafiirme la kasaynin oo faqriya oo weligiisba faqri ahaan jiray marbiina sheego, because waxaa aaminsanaya magaca aniga maanta wata in ka wanaagsan yahay. Ta labaadna mataqaanaa waxaa waaye, ta labaadna waxaa waaye, mataqaanaa, dad markaa caynaysid, dad markaad caynaysid, dadka kala garo. Nin weyn baa tahay, nin ragaa tahay, meel intaa soo fadhiisatay baa dad anad garanaynin, dad ana weligaa kasin, dad ana weligaa meel kugu imaanin baa waxaa leedahay Queen Qaawan baa sidaana. Maxaa ii kaa keena aniga? Ani maxaa ii kaa keenay? Waaba yaabebe. Ilaa shalay, ilaa weliba shalay ay ahayd sheekada, waxay ahayd shalay ahayd, shalay xataa iguma dhaafine, waa sii socotay. Xalayna xataa waa igu soo laabatay. Maxaa ii kaa keenay xalayna? Bawaaye shalay waaba ku dhahayba, war amaani sii, war amaani si magacayga af ka dhigaa ku dhahay be. Maxaa ii ka keenay aniga shalay? Just because waxaa la yaabay naagaha oo ku sacabtumaya aa iga yaabiyey ee kaa ogolaanaya naag markaa caynaysid ee naagna u doodaysid, because they think, mataqaanaa, ani markaad i caynaysid ayaga u doodaysid. But naagaha, mataqaanaa, wax ka caqli xun Ilaahay adduunka ma abuurin. Naagaha Soomaalida wax ka caqli xun oo ka damiir daran Ilaahay ma abuurin, sababtoo ah she thinks markuu aniga i caynaayo ya uu naag kalena uu inuu ayada ammaanayo. Na ani maanta markuu i caynaayo, ma aragtaa, beritoole adigana uu ku caynaa. Yaabay, maxaaba aniga i keenayba meeshaba? Aniga maxaa ii kaa keenay? Ma ku aqaani, ima taqaanid. Maxaa naag iyo nin baa u doodaysaa ood kala ood maanta dhan kala waxaynaysaa? Midna qabiil baad ugu doodaysaa, midna wacaynaysaa. I don't care, I don't give a fuck. But Queen Qaawan maxaa ku keenay? Taas baa iga yaabsiisa, mogtahay. Cajaa'ibaat lqudra. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, waxaa la dhahay meelaa iska fadhiisan, mogtahay, meelaa iska fadhiisana waxaa dhihi dambi ma rabo, dambi waa lagu soo raaraadsan.
Ba ninkaa weyn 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 way dhali karaa. Intuu meel sawirsi dhahaya, ma idinkaba hadli karta? In badan baa xishoone, Queen Qaawan baa idinka dhal. Maxaa aniga cajiib, cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Adeer, midaa ku sheegay, ma fahantay? Aniga waa ku sheegay qabiil qabiil iyo waxaa sita kameelo. Qabiilna cayni maayo, qabiilna ma rabay inaan ka hadlo, energy ku khasaariya. Qabiilkaba haddaaya kuusoo kala dhigdhigayba buug dhanba wuxuu yahay maka wuxuu yahayba, ilaa kayga, ilaa kaaga, ilaa ka hooyada, ilaa ka hooyada, ilaa ka ayeyday, ilaa ka awowga. Hadda ka horba maniga saacado ka hor, daqiiqado ka hor baa kuu sheegay, ma fahantay? So waxaa sita inaan ku daalo lagama yaabo ani, laakiin waxaa la yaabay maxaa ii kaa keenay aniga maxaa ii kaa keenay? Annaka baa yaab aragnay. Dadkaad caynaysid iska hayso, bakuwiin qaawan afka ka dhig. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay oo caqli leh saad sheegaysa, mataqaanaa? Markaad magacayga hadal haysay, waxaa u haysatay inaa waa ujeeda inay iga faanaysa, mogtahay? As like ani like waxaa la yaaba, mataqaanaa, qofka aa ka faanaysid, qofka aad ka faanaysid, ma aragtaa, eed iskala weyn tahay, waad magaciisa hadal qaadaysaa. Anigu haddaan kaa iskala kaa weynahay, ma aragtaa, ama aan kaa faanaayo, ina magacaaga xataa hadal qaada lagama yaabo. Ba dadkaanayto waxay ku dhahayaan waan kaa sharaf badannahay. Soomaalida waxaa kala yaab waxaas waaye, waxay ku dhahayaan, ma aragtaa, annaka bay ku dhahayaan waa kaa sharaf badannahay. Qof ma caynaayo aniga, fiiri, dhegeyso, ani qabiilada Soomaalida ka sheekeyna, qof ma caynaayo. Nin baa laba kalmood u sheegaya, ma fahantay? Kalmad caya ma aniga afkay ka maqashaa? Kalmad caya afkay kama maqashiday, caynaysaa kulaha. Soomaalida waa dadka keliya la yaabay waxaa waaye waa dadka oo ku dhahaya waa kaa faanaynaa, waa iskala kaa weynahay, waa kaa sharaf badannahay, ee haddana habeen iyo maalin magacaaga sidanaya. Haddaabad u haysatidba, maaragtaa, inaa iga sharaf badan tahay, haddaabad ii haysatidba naag xun inaa ahay, haddaabad ii haysatidba inaa iskala kee weyn tahay, waay aad iigu digrinaysaa? Sababtan aad iigu digrinaysaa maxay tahay? Because waxaa dhahday Queen Qaawan qashinaa tahay dhahday, sax? Okay, Queen Qaawan qashin waaye. Qashinka maxaa laga wadataa waaye? Markay maanta dhan qashinka maanta dhan ugu digrinaysaa, qashinka maanta dhan ama maanta dhan qashin ugu maxaa waaye sababta? Ma fahmin sababta, ani ma fahmin sababta, laakiin dhinaca kalena waan fahansanaho. Waxaan ku fahansanay waxaa waaye, mataqaanaa, because adiga deep down waxaad aaminsantahay in ani kaa fiicanahay. Deep down, ma aragtaa, maskaxdaada. Anaa hadda ka hore ku sheegay, Soomaalida qalbigooga iyo afkooga wuxuu iskula jiraa, mogta, col waaye, col waaye. So marka waxaa ogtahay inaan kaa fiican, that's why 24 hours, ma aragtaa, magacayga ugu dirinaysaa. Naaga naaga caynsa, Queen Qaawan hadlaysaa, nin baa nin caynaya, Queen Qaawan bay hadal haayaan, qabiil baa qabiil caynaya, Queen Qaawan bay hadal haayaan. Anyway, waa iska qaqabaysanaaye. Ninkaasaa sheegayaa, aniga Soomaali waa ii Soomaali, mafahantay? Soomaali aniga waa ii Soomaali. Dadka oo, ma aragtaa, isu kay dhadhajinayana ani waxaaba ka jeclaaba shisheeyaha ka jeclahay. Waa arkay dad badan isku kay dhadhajiyay. Waxaan ku dhahay meeshaa dhinto as like, ma aragta, koobka oo kubadda la qaada camalaa la isku kaystaa. Queen Qaawan waa reer hebel, Queen Qaawan waa reer hebel. Dhinacan qabiil bay iga sheeganaya, dhinacan kale qabiil bay iga sheeganaya, dhinacan kale qabiil kale iga sheeganaya. War ani qabiiladan iyo waxaan aa sheegaysiidin, mataqaanaa, shaqa aan ku leeyahay ma jirto, mana rabi, mana rabo, mafahantay? So don't claim me. Ani magacayga Queenaa la dhahaa, second name waxaa la dhahaa Qaawan. Qabiilkaygu waa lacag. Qabiilkayga laftaa kasii qabiilkayga maku sheegaa, waa gus adag oo Nigeria ka imaado, saas u taagan, saas u taaganaa ku dhahay, iyo nin labada naasoo saas u kala dhaqdhaqaajinaya murqaha. Abtirsinteeda waa taasito. So aniga idinka waxaan isku sheegaynaa haba yaraata ma jirto. Isku dariiq ma nihinba, isku dariiq ma u soconnaba, isku dream mama nihinba, isku adduunye mama joognaba. So marka qabiilkayga qabiil adduunka ka fiicanna haba yaraata ma jirto, because lacag waxaa la dhahaa Farxiyaay, Farxiya, Farxiyaa la dhahaa, Farxiya. So inaa ammaanka igu dadaashiin wax iiga kiin fiican, ma aragtaa, ma jirto. Energyga la iska dhameynaysin haddii kale. Waa ku sheegay Queen karaankayga waa wataa Qaawan. Yeah, agada baari Ilaah ba jirkiisiiya waa qaawina, of course, why not? Qabiilkaygana waxaa waaye lacag. Ooh, waxaan ku dhahay lafteedana waxaa waaye gus Nigeria ka imaaday, West Africa welibana, Nigeria maahane, East African gusaskooga saas masi jecli, ba West Africa ka imaaday. Yah. Ooh, jareer oo madow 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 ama light skin fiiriya oo maxaa ku dhahay asiga dhan saas u dhadhalaalaayo. Qabiiladeeda aniga waa kaasiita, ma fahante? Inaa iga dhammaatiin. Soomaali Faarax haddaa tahay, kuma rabo, amaanisii. Nacaasha kuma rabo, adigana amaanisii. Waaba iskala kay weyntihiinba, waa idii jeedaabe oo waxaaba iga dhigaysiinba as laakiin aanan waxba ahayne saa wax inaa magacaygana u dhaafno, magacaygana u dhaaf, magacayga dambe yaa kaa maqlin. Ciao, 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 ciao. I have to take shower now. Real khayr badan ay idiin rajaynaya. One more thing, I don't care aniga qofkaa tahay. Ilaah baan ku dhaartay, midaa ku sheegaa. One thing ah Queen Qaawan ka barata waxaa waaye, mataqaanaa, war ani nafteedu hadday kaa hesho, maaragtaa, waa ku dhimanaa. Ani qabiil qabiil iyo waxaana ka wareegsa ma aqaano. Walaashii xataa haddaas dhagaashina ku dhahay, walaasheeda ila dhalta xataa haddaas dhagaashino, aniga ku rabaa, adig qabiilaa ka hadlaysaaye. War waxaa ku dhahay saxniga meesha aniga gacanta ka gelinaya ka geline, waxaasi taani ma aqaano. So aday ku.